Jigjigayna si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Diridhabe. Waxaan leeyahay Goday oo magaalo istaraatiijiya oo webiga Shabeellena cirifka ku haysa, isla markaana meelaha ugu badan ee dadka loo yaqaano xoolo dhaqata beeraleyda intii dambe la dejiyey. Khudradda u badan iyo munaafacaadka u badan Ethiopia imka dowlad deegaanka ee Somaliland iyo Soomaaliya loo iibgeeyaan ay ka soo baxdo. Marka maanta Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyadoo xaaladaha ay ka jiraan dowlad deegaanka, ayuu yimi Goday. Wuxuu furay mashruuca waraabka ee markaasi beeraleyda ugu talagalay. Waa mashruuc ballaaran oo muddo badan soo socday, lacag aad u badan baa federaal ku bixiyeen. Muhiimadiisa koowaad ee uu maanta u yimi dalka Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka, waxay ahayd inuu waraabka iyo furo mashruucaas, mashruucaad weyn oo federaalku ay dhaqaalihiisa bixiyeen. Qolada dowlad deegaanka halkaas ugu yeedhay madaxweynahooda, halkaasaa shir lagu qaatay, dadka deegaankana laga hadlay. Barnaamijkaasi waa barnaamij in badan soo socday oo dadka Soomaalida ay ka qaylin jireen, oran jireen webiga Shabeelle biyaha soo mara haddii halkaa wax laga sameeyo dhaamamka iyo waraabkaas wuu yaraynaya, laakiin dadkii biyaha lahaa baa u tashaday ama ha yaraadeen ama yaraadeen. Mashruucaas ugu weyn u yimaado. Waxaa kaloo weyn Goday waa xarunta ciidamada bariga marka laga yimaado Herergey wixii Soomaaliya xigta, halkaasaa looga tagay. Sanadkan maxaa yeelay bartankiisiina bishii shanaad, bishii lixaad bilowgeedii waa kii furay airportka Goday, oo airport weyn oo diyaaradaha migaga ay ka kacaan, oo igu dambeysay xilliyadii Migista Hailemariam ayaa garoonka ugu dambeysay in migaga ay diyaaradahaas ka kacaan. Waa qalcadihii ugu adkaa 7-7 dee Goday. Marka dee xilligaa markii dagaalku socday aan maqli jirnay Goday baa laga saaray Amxaaradii, Goday baa lagu dhintay. Waa xarun anigu waan arkay maraan ina ilaya raacay Cabdi Maxamed Cumar berigu madaxweynaha baan halkaa barnaamij la sameeyay anoo Horn Cable beriga ka socda sorry. Marka xaruntaas Talyaanigaa sameeyey, waa qalcadii Talyaanigu sameeyey, waa magaalo istaraatiijiya, ciidankiisa baa degan. Maadaama ciidankii Etoobiya intoodii badneed leey Soomaaliya dib ha looga soo saaro oo halkoodii Jubbaland oo kale Etoobiya Masar lagu bedelayo, welibana Qaramada Midoobay aanay ansixin in barnaamijkii ATMIS la bedelay som imika loo bixiyey kaa inay ka mid noqdaan, oo wufuuddan Xamar tegaysa Etoobiyaanka waxay u socdaan intaa tahay. Soomaaliyana markii hore tiri kama mid noqon karaan barnaamijka nabad ilaalinta iyo nabad samaynta Soomaaliya, oo Etoobiya lacag gaadhaysa half billion ay kasoo geli jirtay, 500 oo milyan baa Etoobiya lagu siin jiray barnaamijka Soomaaliya ay ka wado. Marka waxyaabaha imika u suxulduubeen way kamid tahay. Marka saraakiishii iyo ciidamadii Godi joogayna wuu la kulmayey, wuu la hadlay. Jigjiga maanta iyada lafteedu waxaa meelaha qaarkood maxay way kala xidhnayd, waddooyinka way xidhnaayeen, guryaha iyo xaafadaha dhexdooda way xidhnaayeen. Ammaanka aad loo adkeeyey maadaama ra'iisul wasaaruhu imanayay oo xilli oo ka yaraa xasaasanayd, maadaama deegaankana dhibaatooyin badan ka jireen. Arrimaha deegaanka jira laftooda ayuu u yimi madaxweyne ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Marka kolley halkaana wuxuu kula kulmaya mas'uuliyiinta dowlad deegaanka iyo dadka dhaqameedka iyo dadka kale jooga, dadka deegaanka jooga. Dowlad deegaanka dhib badan baa haysata, aad baa dhib badan u haysta. Si weyn baa maamulka nimanka dhalinyarada halkaa jooga ay dadkaasi ula dhaqmaan, kuwa Jigjiga jooga iyo kuwa deegaamada kale jooga, 11-ka gobol ee ka jira dowlad deegaanka. Mid aan cabanayn iyo mid aan dulmi la dul saarin ma jirto, dhammaantood dulman yihiin. Kuwa Jigjiga jooga waa dulman yihiin, kuwa loo tegay Goday laftooda waa dulman. Waxaasoo dhan oo wax maamulka yare nimanka dhalinyarada aan inta badan mas'uuliyadda badan lahayn ay dulmi ku hayaan. Jigjiga haddaad tagto, haddaad la sheekaysto, la hadlo, way kuu sheegayaan sida dhibta u jirto, sida dadkaasi lagu tacdiyayo, maamul xumada taagan halkaasi nimanka yaree Mustafa odayga uu yahay ay wadaan. Marka wax badan baa koley arrinta dacwadina way taagan tahay oo madax ra'iisul wasaaruhu war badan ka hayo arrimahaas, kulada maamulka iyo deegaankaba uu kala hadlaya, waana arrimaha u taagan maanta ee taagan, iyadoo maanta lafteeda Hargeysa laga ababixiyey dhaawac badan oo ciidamadii Liyu Booliiska ahaa oo tiro badan, ambalaasta badan lagu guray markay ladnaadeen, qaarna weli dhaawacoodu yahay, oo maanta xagga Tog Wajaale ay mas'uuliyiin federaalka iyo kuwa dowlad deegaanka ay la wareegeen. Halkan dhowr iyo 20 ambalaas laga saaray oo la diray, iyagoo dadkii xaggooda wax ku noqday manay dirin, manay weli waxbay haystaan. Marka saasaa wax laysu dhaafsanay. Marka haddaan su-aashaadii kale kusoo noqdo, taa intaan kaga yimaado Etoobiya waxyaabaha ka taagan iyo xiriirkan halku marayana waxbaan ka odhan doonaaye. MU-gii waadiga ogayd Soomaaliya bilaa shuruud ku hor fadhiistay Ankara. Etoobiya weli may odhan MU waan ka noqonay. Somaliland weli kama hadal, dowladdan cusub weli Cabdiraxmaan kama hadal, wasaaradda arrimaha dibadda kama hadal marayaan, waayo waxyaabahii la wareegtay bay kamid ahay, waxyaabihii socday, mashaariicdii socotay, barnaamijyadii socday ee siyaasiyan iyo dhaqaale socday. Etoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo xiriirkoodu soo jiran ahaa, waqti badan qaatay, in badan dee soo socday, xiriir fiican ka dhexeeyo, mid amni, mid nabadgelyo, mid siyaasadeed. Maalmo yar qatof yar oo dhacayna ma ku noqonayo mid hoose. Dalka qura ee aan isku hadlayno ee Somaliland xidhiirka wanaagsan ee joogtada alali waa Etoobiya. Marka xidhiirka in lasii koriyo, lasii wado. Jabuutina xidhiir lama lihin, meelo kalena xidhiir lama lihin, waayo waa danaystayaal kuwa kale. Laakiin Etoobiya iyadoo lafteeduba ay danteeda eegayso, haddana si dowladnimo ayay noola macaamishaa maamul kastoo yimaada. Abiy markuu yimi uu isku dayay inuu Farmaajo iyo Isaias Afwerki soo dhaweysto, kuwana waa kii dee arkay inaanay meel isla gaarin. Marka Somaliland mar walba ku khasbantay Etoobiya inay soo noqoto oo wax wada qaybsadaan oo wax wada heshaan. Qoladan koonfurta ee odoradaana waxay gacanta ku hayaan baaba iska yar. Jubbaland gacan kuma hayaan, Hirshabelle gacan kuma hayaan, oo adiga arkay Galmudug say tahay, Puntland meel hore kala go-een, Koonfur Galbeed. Marka ciidamada xitaa ay ka hadlayaan kama howlgelin karaan. Ciidamada ka hadlayaan ilaa Etoobiya waan ka saarayna, ciidamada waxaa howlgelin karaan maamulada jooga. Marka Etoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo xiriirkoodu wanaagsan yahay. MOU-giina kolley dowladda imika joogtay kastaana weli ka hadal, siyaasad bay dee ka leedahay Cabdiraxmaan iyo raggiisu. Waxaan filayaa inay siyaasad cad kana hadli doonaan, dadkuna ay war ka sugayaan.
Halka xidhiidhkii Etoobiya Somaliland ku
Waad mahadsan, Axmedow. Saad la socoto, Somaliland isbedel baa ku yimid, xukuumad cusub baa timid, madaxweyne cusub baa yimid. Maxaa iska bedelay xiriirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya?
Anigaa kuu taabtay oo de marka maamul cusub yimaado, inta uu la jaan qaadayo iyo intuu faylashii lagu wareejinayo oo eegayo ayaa waqti qaadata. Wasaaradda arrimaha dibadduna kolley way iska cusubtay, inkastoo ninka jooga la durdurayo leey raggii MU ka soo horjeeday buu ahaayee Minneapolis iyo meelaha ka ololeyn jireen Etoobiya dhul la siin, aan la siin bad iyo oo dee nin maxaa yahay rag badan bay nala joogo mabda'iyan aaminsanaa inaan Etoobiya la siinin. Qaar baa jiraba Somaliland baan aaminsan maanta la taliyaal ah. Marka siyaasaddu way isbedeshaa, qofka laguma xukumo un maalin wuxuu yidhi iyo, laakiin qofku daadii siyaasaddiisa isbedeshay wuxuu ku qasbay siyaasadda ummaddan ay wadato inuu qaato. Wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeedu wuxuu ku qasbay reer Somaliland waxay doonayaan inuu bato. Khiyaamo looma baahna iyo istabamar. Waxa dadkaasi foreign policyga Somaliland uu cad yahay, foreign policyga siyaasadda iyo international relationska caalamiga, xidhka caalamiga leenahay ay ku gowracan yahay wasiirka arrimaha dibadda Bakaal. Waxaa lasoo dhigaya kilibada lasoo dhigay leey marka Minneapolis joogay saas yidhi, waxaas yidhi, ciddaas la socday, waxaas ku shaqayn jiray. Maanta inooma tale wasiirkeennii arrimaha dibadda waa la dhaariyey de abata dhaartii waad gacanta imika.
Inuu daacad noqdo dalkii dadka.
Daacad noqdo dalkii dadkiisa Somaliland kuna shaqaynaya intuu xilka hayo. Hadhow hadduu inaga tago Afghanistan ha ka dego hadduu doono, laakiin intaa uu xilka inoo hayo waa inuu daacad ku shaqeeya. Dad badan oo hore ka soo la taliyaal badanna wuu u baahan yahay. Wasaaraddaasina waxay u baahan tahay in dad badan oo la taliyaala oo aqoon badan leh oo aqoonta xidhiidhka caalamiga leh oo tii leh diblomaasiyadda. Oo ta kale waxaan yara dhaliilay dadkan wax u qaadaya sawir qaadayaashii si yaroo qariiban bay wax uga qaadayaan. Waxaa jira marka diblomaadka qofka uu baranayo iyo xidhiidhka caalamiga koorasyo dhan baa jira oo ka sheekaynaya labiska iyo dareyska iyo gaadhigiisa iyo xaguu ka fuulayo iyo cidda xagga dambe la fadhiisata ciday tahay iyo xafiiskiisa markuu soo galo siduu soo gelayo, kadib kusoo gelayo, markuu dadka sawirka la gelayo. Marka waxaan arkay sawirro imika uu galayo, xaggana safiirkii Taiwan ka tagay, xaggana safiirkii Somaliland Taiwan fadhiyo, isagu sidaa leeyahay sidii dhalinyaradii sawirrada caadiga. Waa mamnuuc. Waa in direct aad usoo eegtaa kamarada oo toos usoo eegtaa oo waa diplomat weeye. Maxaa yeelay style baa la yidhahdaa, maaha wax ciyaar ciyaar oo la barto. Labiskaaga ku xidhan tahay, taygaad xidhan tahay iyo shaarkaaga iyo suudhka iyo calankii halkaa kugu yaalla iyo astaantii qaranka halkaa kugu yaalla. Mar walba inaad ahaataa qof labisan oo wixii ka diyaarsan oo garanaya maxaa yeelay waxa uu huwan yahay waxay tahay. Oo marka tahay foreign affairs aad joogto, wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka turjumaysaa madaxweynuhu baa ka sarreeya dee wasaaraddaas, wasaaradda madaxweynuhu baa ka sarreeya. Waayo waxay meel walba adduunka waxay beteshaa dee ambasadorada dhan baa hoos imanaya, safiirada, chancellorka imanaya, qunsuliyadaha. Marka wasiirku inuu sira dhiso oo labiskiisa iyo dowladnimada yara muujiyo, iska daayo inuu mar dadka dhexda u galo oo waa inaad ahaataa xitaa protocol. Dadka protocolka u haya waa inay meesha sawirka u galay kasii eegaan, waa inay fadhiisiyaan, waa inay joojiyaan, waa inay halka sawirka kuma fiicna, sawirka labadiina wada gala, ka qof hebelow ka bax, safiirkii wasiirka keliya, hadhow cidii lagu darayo waxaa markaa lasoo gogoostaa. Laakiin misaa iska leh aad moodin guriga sawirka soo galaya waa unprofessional. Marka waxaan kusoo koobaya xiriirka Somaliland iyo Ethiopia wuu fiican yahay. Waxaa yara websayadii lagu qorayaan waa wax liita. Halkan waxaa ku jira rag qoraayo badan oo aad iyo aad arrinta Somaliland uga hadlaya. Shawaali nin la yidhaahdo oo engineer baa ku jira, wasaaradda arrimaha dibaddana aad ula shaqeeya Ethiopia, oo ilaa shalay ka hadlaya halka maxay Donald Trump uu ka taagan yahay arrimaha Somaliland iyo ragga kale arrimaha dibadda iyo Ethiopia Somaliland xiriirka ay leeyihiin. Way noo hadlayaan Ethiopia dadka youtuberada qaarkood waxaad moodaa inay naga soo yar horjeesteen oo ay maxay siyaasadeeni ma yara fahmi waayeen qoladan cusub ee timi. Marka qolada cusub waxa u taala madaxweynuhuna inuu si cad uga hadlo siyaasadda Ethiopia iyo Somaliland meeshay taallo, waxa ka dhexeeya, dubna arrinka MU loo galo oo nimanka dee aan waxba haynin aan waxba lagu sii deynin. Ethiopia iyo Soomaaliya wax way soo wada galeen, laakiin wax soconaya maaha, waana in mar walba laga daba tagaa. Guddi bay samaysteen la guddiga ka dabe hawshaas maxay madaxa ka jaraysa ama hawshaas maxay jebinaysa in hawshaasi ay hana qaado diidaysa, oo la yidhaha guddiga midnimada iyo maxay arrimaha Soomaaliya. Yusuf Gaaridii baa kamid ah iyo niman badan, nin dibadda ka soo qayqaylo Faisal Roble la yidhaho, aad isna inoogu taagtaagan oo inta badan dee rag wanaagsan oo inaga mid yahay u jawaabaan, oo injineer Cabdi Cali Barkad kamid yahay ragga aadka ugu jira Twitterska ee halkaasi u jawaaba. Dhalinyaro badan oo Ingiriiska iyo Maraykan jooga ayana u jawaaba. Dadka noocaas oo kale in laga daba tago, Twitterka la galo oo habeen walba dadka halkan ale loo jawaabo, halkaasaan kala dagaalka uga jawaabnaa. Laakiin waa loo baahan yahay Somaliland ay xiriirka Ethiopia iyo Somaliland xilli hore soo bilaabmay, wuu adag yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay xukuumaddan cusub inay xoog ka saarto oo iska dayso meelaha ay u dusdusayso iyo meelaha dhalinyarada ka tirsan iyo dhalinyaraha xisbigooda iyo ku abtirsan ay tegayaan, inay iska dayaan. Ethiopia horta meel isla dhigan. Ethiopia kama maarano, iyaduna inagama maaranto.
Waad mahadsan, Axmed. Intaan kaga imayno xiriirka udhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, sidaad la socoto, golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxaa ka mid noqotay dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu ka hadlay Soomaaliya. Arrintaa kamid noqoshadu maxay u taraysaa, faa'iida u leedahay?
Dee waxay noqonaysaa dalalka joogtada ah ee lagu daray golaha ammaanka waa dee dalal maxay day codna leh, inta badanna qadiyadaha lasoo hormariya. Mar walba golaha ammaanka wixii lasoo hormariyo ayaa marka dambena General Assemblyga la horgeeyaa. Marka waa gole culus weeyaan, gole culus weeyaan. Marka Soomaaliya 54 sano ka hor baa ugu dambeysay inay soo gasho oo ay ka mid noqoto. 54 sano kabacdi ayay timi. Ninkan Baalle u fadhiyay Qaramada Midoobay aad buu uga howlgalay, dad badan oo kale kala howlgalay. De way shaqaysteen, way shaqaysteen, way shaqaysteen, siyaasiyan bay u shaqaysteen. Marka dee hadday yimaadeen, de waxay kala soo baxaan bay leedahay. Dalal badan oo kale ku jira way jiraan oo dalalkoodii ay finish yihiin. Suuriya mar bay ku jirtay iyadoo sidaa u gubanaysa. Waxaa ku jiray dalal badan oo Konga kamid ahayd oo ku jirtay, iyana mar soo gashay, oo dhinaca Afrika dalal baa marba dalal baa la qaataa ee meesha soo gala. Marka dalda sidan oo kale ah failure state inuu halkaas oo kale yimaado waa guul weyn bay u tahay.
Xasan Sheekh Maxamed aad buu uga hadlayay. Wuxuu soo fadhiistay 11-kii habeenimo barkii meelahaas ahayd marka live-ka uu soo galay, ilaa 1-dii buu hadlayay, inkastoo in yar laga soo gostay, laakiin wax badan buu ka hadlay. Ethiopia buu ka hadlay, howlaha taagan weli Ethiopia iyagu heshiiskoodu meel ma yaalo. Ethiopia ciidamada ku adagtay inay sii joogaan. Marka Qaramada Midoobay dee arrintaas oo soo kordhay waa arrin u guula Soomaaliya, u diidi mayno, dafri mayno. Waa diplomat sare weeyaan, diplomat mission sare ku tageen oo halkaa howlaha ka qayb galay. Baale ninka la yidhahdana wuu dee ka shaqeeyay hawshaas. Marka dee guul bay wax badan bay soo hoynaysaa.